Mawduucan critical thinking waa mawduuc aada u muhiima. Wuxuu ka mid yahay skillska qof kasta inuu leeyahay ay muhiim u tahay, waana waxyaalaha runtii dadku academicga, jaamacadaha iyo wax la midka ay tahay in lagu barto. Hadda caalamka, saad ogtihiin, technologygu aad buu u horumarayaa. Qofku inuu noqdo tool wax xifdiyo un keliya, information storage ah, inaan hadda muhiim ahayn, oo qofku information kastoo caalamka hadda aad u baahan tahay waad helaysaa si aada u fudud, khaasatan xilliga kan hadda artificial intelligencega iyo ay aada u horumareen. Way sahlan tahay qofku inuu any information oo u baahan yahay within a matter of seconds inuu access u yeesho. Marka waxaa muhiima marka skillska xiliyadan oo kale hadda muhiimka noqonaya qofku maaha inuu xifdisan yahay, waa inuu fakeri karo, inuu wax analyze garayn karo, inuu wax evaluate garayn karo, qiimeyn karo markuu rabo inuu decision gaaro. So that is waxaan ka hadlayno caawa oo ku saabsan critical thinking. Fact, bini aadamku, saad la socotaan, wuxuu kaga duwan yahay nooleyaasha kale inuu fakero. "I think, therefore I am." Yani waa qofku, bini aadamku wuxuu ku yahay bini aadam, ama qofku wuxuu qofku yahay waa fikirka. Haddii aadan fikerayn oo wax analyze garaynayn oo wax aadan reason garaynayn, ka duwanaan maysid noolaha kale. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanka naftigiisa ayaa waxaad arkaysaa inuu la hadlayo qof isticmaalaya mindkiisa oo fekeraya. Waxaad arkaysaa in fara badan Qur-aanku inuu leeyahay "أفلا تعقلون", "لأولي الألباب", "لأولي النهى". Yani cidda uu la hadlayahay waa cid isticmaalaysa mindka Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaa marka muhiima intaynaan aada u dhexgelin in aan isweydiino muxuu yahay thinking ama feker, muxuu yahay. Run ahaantii maskaxda Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka siiye waa very powerful. Haddii aad u fiirsataan, waa laga yaabaa hadda haddii aan idin weydiiyo maskaxdu imise decision bay gaartaa a day, maalinkii, waxaan isleeyahay haddii aan magnitudeka decisionska aan samayno, aan hadda isu sheegno, waad la yaabaysaan. Yani qofku on average maalinkii wuxuu sameeyaa 35,000 oo go'aan ama choice buu sameeyaa. Saacadahan haysanana waad garan kartaan iyo inta aynu soo jeedno. Marka laga jaro intaynu jiifno, qofku intuu soo jeedo, waxaad arki kartaa inta decision uu on average samayn karo waa 35,000 oo decision. Waxaa kaloo cajaa'ib ila maskaxdeenu informationka ay qaadi karto ama ay receive garayn karto secondkii, yani xog ahaan taqriiban waxa weeyaan 11 megabit per second informationa bay secondkiiba ay receive garayn kartaa. Waxaa kaloo cajaa'iba informationka baaxaddaa leeg marka dhinac kale laga fiiriyo, maskaxdeenu waxay process garayn kartaa wax aada u yar consciously, yani qofku isagoo oo markaa soo jeeda waxay process garayn kartaa taqriiban 50 bit per second. Dhinac kale haddii laga fiiriyo, maskaxdeenu decisionada aynu gaaro ee 35,000 ah waxaa aware qofku uu ku yahay ama uu si soo uu ku baraarugsan yahay u gaaraa wax ka yar 1%, wax ka yar 1%. So more than 99% oo decisionska qofku wuxuu gaaraa isagoon aware ahayn. Sababtoo ah waxaynu u baahannahay marka inaynu fekerno qofka qaabkee buu u dhacaa processka thinkingka ama fekerku, qaabkee buu u dhacaa. In fact, aad baa wax looga qoray daraasaad fara badan. Waxaa lagu qaatay Nobel Prize ninkan de Kahneman iyo ragga midka ah. Buug uu leeyahay oo runtii aan recommend garayn lahaa qof kasta oo idin ka mid inuu akriyo haddaydan horeyba u akrin waliya Thinking Fast and Slow, oo uu kaga hadlayo qaabka fekerku uu dhaco iyo modeska dadku ay ku fekeraan, inay dadku laba dariiqo u fekeraan, dariiqo uu bixiy system one iyo mid system two ama fast and slow. Marka qofku marar fara badan wuxuu u fekeraa si aanu xataa automaticga oo autopilot camala oo system one uu bixiyey, oo markaad masalan wax cunayso, markaad maxaad labisataa, markii aad meel xoqanayso, markii aad yani thousands and thousands of decisions buu qofku isagoo aan markaas ku baraarugsanayn buu gaarayaa. Marka thinkingkaasi waa qofku si automaticga buu u gaaraa. Mainly decisionkaynu gaarnana system one bay maraan. Marka saa daraaddeed baa waxaa la saaxiib ah system one. Qofku markaanu si conscious oo uu soo jeedo oo uu reflection samaynayo oo wax analyze garaynayo markaanu decision u gaarin.
Waxaa la saaxiiba errors fara badan iyo khaladaad fara badan oo qofka fekerkiisa iyo decisionskiisa soo wajahaya. Khaladaadkaas marka waxaa la yidhaha cognitive errors. Cognitive errorkaas marka waxyaalo badan baa keena oo hadda aanan caawa aada u rabin inaan u dhex galo, laakiin ay fiicnaan lahayd inaad runtii assignment u qaadatana daraasiisaan. Sida masalan qaarkood dadku way yaqaanin oo masalan qofka haddii uu haysto social pressure mararka qaarkood markuu jiro, ama marka qofka resourceska isticmaalayo, ama time resource ha noqdo ama yani capacity kale ha noqdo, markuu aada u limited u yahay, isagana qofku prone wuxuu u yahay inuu error sameeyo decision makingkiisa iyo thinkingkiisu. Waxyaalaha kale oo aynu aadna u isticmaalo most of the time oo ah heuristics ama mental shortcuts, iyaguna way keenaan qofku inuu error sameeyo marka uu fikerayo. Marka intaas muqadime ahaan waxaan rabaa inaan uga baxo. In fact, qaabka thinkingku u dhaco, processka thinkingku qaabkaba u dhacaa, mental imaging, concepts inuu qofku isticmaalo, waa mawduuc aada u ballaaran oo runtii u baahnaan lahaa in si academiga loo daraaseeyo. Marka laakiin intaasi ka muqadime ahaan waxaan kaga gudbayaa thinkingku muxuu yahay iyo modeska dadku iyo qaabka ay u fekeraan iyo capacityga maskaxdeenu ay wax ku process garayn karto iyo wax lamidka ah. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo caawa mawduuca nooc gaara oo fekerka ka mida baa mawduucu ay tahay caawa inaan ka hadallo. Fact, hadda ka hor, dhowr sano ka hor baan YouTube video ku jira aan maraan qolo live aan ula hadlayay. Qaalibanna dabci baan leeyahay oo markii de qofku ay ummad ku hor fadhido oo aad interaction la sameynaysid oo aad su-aalo weydiinaysid iyo markii aad online aad imagine garaynayso intaasoo qof unbaa ku dhegaysanaysa, laakiin aadan physical aadan arkayn, xoogaa waa kala duwanaanaysaa qaabka aad ugu sharaxaysid iyo toneka xataa voicekaaga iyo gestureska aad samaynaysid. Marka waan recommend garayn lahaa inay dadku dhegaystaan haddii waqti u helaan videogaas YouTube-ka ku jiraa. Ummad fara badan baana runtii aada u dhegaysatay oo ilaa 40,000 oo qof ku dhow. Marka qofkii fursadu helaa, walow aan filayay inay kala jaraan oo qayb dambe ay ka go-an tahay, laakiin haddana waa in la dhegaysto, aad baan u recommend garayn lahaa. Marka critical thinking waa nooc ka mida fekerka, qaabka dadku ay u fekeraan: creative thinking, analytical thinking, reflective thinking. Caawa marka mawduucan wuxuu mainly yahay critical thinking. Markaan marka ka hadlayno critical thinking, af Soomaali ha lagu macneeyo runtii way adag tahay, sababtoo ereyo badan oo cilmiya af Soomaaliga aada uguma jiraan. Dadka qaarkood waxay ku fasireen, ama laga yaabo inaan anigu isticmaalo marka qaarkood, fikirka toolmoon. Kelmadda marka toolmoon maxaa ay macnaheedu tahay? Maxaa loogu doortay critical inay la macno tahay? Waa su-aalo runtii si in la isweydiiyo u baahan oo jawaabna loo helo dadka luuqadda af Soomaaliga aada u yaqaan. Maan shiil haddii la oran lahaa, xataa qofku inuu maskaxdiisa shiilo, waa laga yaabaa in iyaduna more ay relevant ku tahay critical thinking. Marka waa nooc gaara oo thinking ah. Marka theories fara badan iyo aragtiyo fara badan oo cilmiya baa jira oo lagu dabaqo frameworka. Marka ama aragtida theoryga aan rabo inaan isticmaalo ama aan mawduucaas naftigiisa videoga aan xoogga saarayay waa aragti ama framework ay develop gareeyeen laba nin oo marka loo bixiyo Paul Elder Framework. Paul Elder Framework haddaad markaa dhow Google garaysaan, insha Allahu tacaala waad arkaysaan Paul Elder Frameworka oo aad bay wax uga qoreen ku saabsan critical thinkingka ku saabsan. Marka qaabka iyagu ay frameworka ugu sameeyeen critical thinking waxa weeyaan inay u siiyeen dimensions ama angle-o laga cabiro critical thinkingka, iyo inay siiyeen waxa ay u bixiyeen critical thinking skills. Waa xirfado qofka critical thinking raba inuu sameeyo, xirfad nooceeya baa laga rabaa inuu leeyahay. Marka haddaan ku hormaro frameworka dimensionskiisu, ilaa saddex dimension baa critical thinkingku uu leeyahay. Midi waxa weeyaan waxay u bixiyeen elements of reasoning. Elements of reasoning Oo ah componentska ama waxyaalaha fekerka la rabo inuu ka koobnaado. Dimension kalena waxa weeyaan waxay u bixiyeen intellectual standards ama universal standards, in qofku marka uu fekerayo fekerkiisaasi ay jiraan standard ama halbeegyo lagu cabiro, oo inuu fekerkaasi allele la oran karo markuu buuxiyo conditionskaas ama halbeegyadaas laga in la oran karo allele fekerkaasi waa critical thinking ama qofkaasi wuxuu u fekeraya si critically. Waxaa kaloo marka ay ku gaarsiinaysaa haddii lagu apply gareeyo standardskii waxay u bixiyeen element of reasoning ama elements of thinking, marka lagu apply gareeyo ama lagu dabaqo, waxay qofka gaarsiinaysaa inuu levelka thinkingkiisa uu kor u kaco ama uu yeesho. Qofku waxay u bixiyeen dimensionka kale oo ah intellectual traits, oo qofkaas in la yidhahdo qofka qof noocee ah baa la oran karaa qofkaasi wuxuu leeyahay, wuxuu u fekeraa si critical. Marka waa model runtii ama framework aada u qurux badan. Danna waxay ka dab ka hadleen skillska qofka laga rabo inuu qofku isticmaal u yeelan karo, sida qaar cognitive skills ay u bixiyeen iyo qaar ay u bixiyeen dispositions, oo qofku dabci ahaan qof noocee ah baa la rabaa inuu noqdo qofka yeelanaya critical thinking. Waad joojin kartaan haddii waxyaalaha qaarkood la fahmi waayo ama ay adkaato ama ay waadix noqon weydo. Haddii aan lay maqlayn naftigeeda, waa ila soo xiriiri kartaan, siiba Maxamed Xuseen, maadaama aanan live isu jeedin. Technologygu mararka qaarkood internetku down buu noqon karaa. Marka please, haddii aad maqalku sidii la rabay noqon waayo, isku daya inaad xasuusistaan ama message aad soo dirtaan. So far marka waxaan rajeynayaa hadda inuu okay yahay. So okay ma hadda, Injineer Maxamed, adigaa meesha lead garaynaya. Waxaan filayaa haddii aad ku jirtid ama ragga qaarkood kale ay maqlayaan, waa oran karaan waa okay.
Sheekhana, waa okay, waa okay, doctor, waa okay.
Good. Marka qofkii mararka qaarkood waa ay joojin kartaan su-aalo in la interruption la sameeyo ama qofku uu discussion uu ka galo waxyaalaha qaarkood, aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan marka u gudbayaa hadda elements of thought ama elements of reasoning. Waxaa la yidhaahdo qofku inuu leeyahay, inuu isticmaalo fekerku ama reasoningka. Soomaali reasoning muxuu ku noqon karaa? Maxaa lagu macnayn karaa? Waa adag tahay run ahaantii. Af Soomaali haddii qofku hadda dadka qaarkood ay odhan karaan reasoning af Soomaali waxaasay ku tahay, waa ii sheegi karaan, laakiin Carabi wuxuu ku yahay oo kale tabriir, qofku inuu waxaas tabriirin karo. Qofku haddii la yidhaha qofkaas go'aan buu gaaray ama choice buu sameeyey, choicekii qofka uu sameeyey inuu sheegi karo sida uu ku gaaray, muxuu ku saleeyey choiceka ama uu ku dhisay. Soomaaliga oo laga yaaba mararka qaarkood in loo isticmaalo reasoningka sababayn in la yidhaahdo, laakiin ilamaha inay saxan tahay sababayn, sababto sababayntu waa cause and effect. Iyadu waa waxaan inay keenayaan. Hadduu joogan oo kale waa jooga, haddaanu jooginna ma joogo. Taas waa sababayn waaye, waa cause buu ku yahay, Carabigana sabab buu ku yahay. Marka reasoning waxa weeyaan inaad waxaa see ku yimi ama see ku gaartay inaad fasiri kartid ama aad sharixi kartid, oo ay wax maangala aad sheegi kartid oo choiceka aad ku gaartid. Qofku uusan iska oranayn waxa waa gaaray, waa gaaray keli ah ama anaa choicekaa sameeyey. Waa inuu qofku fasiri karo oo oran karo choicekaa waxaasaan ku sameeyey. That's what reasoning. Marka reasoningkaasi qofku inuu fasiri karo choiceka ama decisionka uu gaaray, wuxuu leeyahay sideed elementi baa laga rabaa in laga helo haddii la rabo inuu noqdo fikirkaasi mid lagu tilmaami karo critical thinking. Waa in laga helaa marka thoughtkaasi taqriiban sideed waxyaalood ama sideed elementi waa inuu yeesho. Sideedaasaa marka insha Allahu tacaala wax ka tilmaami doonaa. Sideedda mathalan elements of reasoning waxaa ka mid ah mathalan qofku inuu u jiro purpose, Ujeedo qofku marka waxa ay fikirayso, qofku iska fikeri mayo, wuxuu u fikerayaa ujeeddo uu fikeraya. Masalan, haddii aan hadda ka soo qaado mawduuc ku saabsan qofku inuu time managementiga, sida waqtigaaga, xirfadda time managementiga inaad kor u qaadid baad rabtaa inaad ka fekertid. Marka purposeku wuxuu noqon karaa qofku inuu timeka, ujeedka aan u fekeray waxay tahay: see baan timekayga ugu isticmaali karaa si effective ah, si aan u gaaro ahdaaftii shakhsi ama professional inaan lahaa? Yani waa purpose. Qofku markuu fekerayo, elementiga koowaad ee laga rabo inuu buuxiyo, shardiga koowaad ee fekerkiisu critical u noqdo, waa inuu jira purpose ama ujeedda waa inay jirtaa. Waxaa kale oo ka mid ah su-aasha elementiga labaad waa inuu jiro de qofku uu su-aal uu ka jawaabayo, yani su-aal uu isleeyahay answer u hel, issue waa inuu jiro markaas uu rabo xal inuu u helo. Masalan, hadda arrinta time managementiga tusaalahan kusoo qaadnay, issuegu wuxuu noqon karaa qofku inuu isweydiin karo su-aala: sidee baan timekayga u organize garayn karaa sida hadda uu yahay si ka fiican, oo aan u noqon karo qof yani productive ah, wax soo saar leh, stresskana aan isaga yarayn karo iyo pressureka kale aan isaga yarayn karo? Marka su-aal baa qofku uu thinkinga ku base garaynayo. Ujeedku muxuu ahaa? Inuu manage, sida u maamulayo waqtigiisa uu hagaajiyo. Su-aashu maxay tahay? Sidee baan sida hadda aan ahay si ka fiican timekayga aan u manage garayn karaa? Yani question at issue waa inuu jiro. Waxaa kale oo la rabaa in elements ka mid ah yani thinkingka in uu jiro information iyo xog qofku uu ku dhisayo fekerka. Waa inuu jiro xog qofku uu ku dhisayo. Yani kan saddexaad marka waa information. Tusaalahana marka time managementga xogtu maxay noqon kartaa? Markaa rabtid inaad timekaaga aad manage garayso, yani xogtu waxay noqon kartaa inaad isku daydo inaad heshid tools aad timekaaga ku manage garayn karto. Waa inaad ururiso. Waa maxay toolska ku manage garayn karo? Wuxuu noqon karaa traditional plannerka ama applications qofku inuu isticmaalo oo timekiisa u habaynayo. Marka that's waa some tools iyo information qofku inuu gather garayo. Waxaa kaloo element ka mid ah, sideedda element ka mid ah, waxa la yidhaahdo interpretation and inference, oo qofku inuu xogtii uu samayn karo iyo factska uu ururiyey fasiraad inuu ku samayn karo, go'aanna uu ka dhalin karo. Fasiraad inuu ku samayn, go'aanna uu ka dhalin karo. Masalan, go'aanku wuxuu noqon karaa inferencega inuu time blocks inuu u sameeyo taskiska uu rabo inuu isticmaalo ama shaqada uu qabanayo, maadaama uu rabo inuu more productive noqdo, timekiisa uu maamulo, waa inuu waxyaalaha shaqooyinka uu qabanayo time blocks inuu u sameeyo. Interpretationku wuxuu noqon karaa in la yiraaho, inuu yiraahdo masalan distractionska iyo qofka in wax ay dhex galaan, ama telefoon ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ama multitasking, inuu waxyaala badan isku dhinac qabto, haddii aanu specific time allocation aanu samayn, inay ku noqon karaan caqabad effective time managementkiisa, inay caqabad ku noqon karaan. Taas marka waa inuu samayn karo interpretation iyo inference waa inuu samayn karo. Yani masalan interpretationkii waxaa laga wadaa inuu sharaxaad uu ka bixin karo, yani information go'aanku gaarayo iyo informationka uu isticmaalayo. Waxaa kaloo isaguna markaa muhiim ah oo runtii aad important u ah markuu qofku fekerayo inuu fekerkiisii ku saleeyo concepts iyo theories inuu ku saleeyo. Waa elementiga shanaad taqriiban. Masalan, maxaan ka wadnaa qofku inuu ideas isticmaalo iyo theories? Ideaska iyo conceptiga markaad isticmaalayso waxay kuu sahlayaan qaab fekerkaaga inay u sameeyaan structure, inay u sameeyaan, oo processka fekerka wuxuu kuu yeelanayaa meelaad ka bilowdo, meelaad ku dhammayso, qaab aad yani xataa mararka qaarkood aad khalad samaynayso aad fahmi karto. Yani conceptigu waxay ku qaabaynayaan informationkii bay categorizing ku samaynayaan, structure bay fikirkaaga u samaynayaan. Masalan, hadda conceptyada aynu isticmaali karno marka ay noqoto time managementiga, hadda mawduuca aynu tusaale kusoo qaadanay, Waxaa ka mid ah waxa la yidhahda Eisenhower matrix, qofku inuu isticmaali karo concept la yidhahdo prioritization concept la yidhaahdo. Wuxuu isticmaali karaa SMART goals buu isticmaali karaa. Wuxuu isticmaali karaa yani concept kale oo la yidhaahdo task batching. Marka qofku markuu isticmaalo theories iyo concept uu fakarkiisa ku dhiso, waxaa sahlanaanaysa, waxaa fududaanaysa inuu si la fahmi karo uu decision uu gaaro, hadhowna uu reason garayn karo baa fududaanaysa. Mawduuca kale oo isaguna elementiga kale ee ka mida reasoningka oo qofku ku dhisan yahay ama thinkingka iyo fekerka uu ku dhisan yahay waa wax leeyahay assumptions. Yani markastuu qofku uu fekerayo, wuxuu mar walba ku dhisayaa inay jiraan waxyaalo given ah oo iyagu aan su'aal lahayn. Givenkaas ama ka timaado culture ama experience ama wax la mida. Waxyaala waxaa jira given ah oo uu qofkaasi mar walba inay saas tahay, yani oo macluumadaasi ay badiihiyaat ba carabiga lagu yidhahdo, waxyaala badiihiyaada oo aan u baahnayn qofku inuu ka fekero, laakiin uu ku duldhisayo fekerkiisa, assumptions. Marka qaarkood critical thinking runtii waa u baahan yahay inaad challenge garayso assumptionska. Tusaale ahaan hadda haddii aan tusaale usoo qaado isla mawduucii hadda aan ku base garaynayay, time managementiga iyo qofku inuu timekiisa maareeyo, assumptionska waxaa ka mid noqon kara markii aad timeka aad maamulaysid ood rabtid inaad aad blocks u qaybisid oo si aad shaqooyinka ugu kala waxaysid, waxaa laga yaabaa inaad assume garaynaysid ama assumptionka uu yahay in saacadaha maalintoo dhammi inay si isku mida qofku productive u yahay. Waa assumption buu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa in qofku hadduu sameeyo strict scheduling oo jadwal aan leexleexad lahayn hadduu qofku sameeyo, inay qof kasta saa ugu shaqaynayso, one size fits all. Marka assumptionkaasoo kale qofku waa inuu challenge garayn karo o oran karo: maya, saacadaha maalinka isku ma aha, isku si qofku uma aha equal productive. Aroortii waxa laga qofku inuu firfircoon yahay, wax akhriskiisa uu wanaagsan yahay. Habeenkii fiidkii kale markuu yimaado inuu daalan yahay, inuu rabo inuu waqti la qaato familkiisa, ilmihiisa. Marka saacaduhu equally productive ma ahan. Saa daraaddeed assumptionkaasi waa inuu ku xisaabtamo hadduu awal wax ku dhisay time managementgiisa inuu maalinkii 4 saacadood haysataa, intaasoo saacadood u kala qaybi, saacadaha akhris ku bixi, taas shaqo ku bixi, taas yani cibaado iyo masaajid aad. Yani qofku assumption baa mar walba jira markaad rabto inaad choice samaysid ama aad fekertid aad ku salaynayso. Qofku mararka qaarkood inaadan ku baraarugsanayn baa laga yaabaa. Waa inuu marka isweydiin karo: waa maxay assumptionska aan fekerkayga ku duldhisayo? Assumptionskaasi ma wax sidooda lagu laqi karoba mise waa wax u baahan in la challenge karayo? Waxaa kaloo iyaguna ka mid ah elements of reasoning, implications iyo consequences. Qofku markuu rabo inuu choice sameeyo, inuu yidhaahdo: choiceka aan sameeyey ama decisionka aan sameeyey maxaa ka dhalan kara, maxaa ka dhalan kara? Mathalan hadda inaan implicationka waxaa ka mid ah time management oo kale. Haddii aan timekayga sida hadda aan hayse ka fiican aan u maamulo, waxaa ka dhalan kara stresskii iyo pressurekii saaraa inuu iga yaraado. Waxaa ka dhalan kara inaan more accomplishment aan samayn karo. Waxaa ka dhalan kara inaan work life balancega, sida noloshayda iyo shaqada aan isugu dheelitiraya, inay ka fiicnaato sidii hore. So those were implications, waxyaalaha ka dhalanaya. Consequencena waxaa noqon kara masalan haddii uu qofku aanu manage waqtigiisa aanu si la rabay u manage karayn, poor time management waxaa ka mid ah inuu qofku deadlineski miss gareeyo, inuu qofku stressful noqdo iyo pressure maskaxeed u fuulo, inuu qofku uu personal fulfillment, xataa qofku waxyaalihii qof ahaan uu islahaa alleyla waxaasi ha kuu qabsoomeen, inuu miss gareeyo ama meesha ay ka baxdo. Waxyaalaha ka dhalan kara wey haddii aadan timekaaga aadan manage karin. Elementiga marka ugu dambeeya runtii isaguna muhiima waxa weeyaan thinkingka uu ku dhisan yahay point of view. Point of view yani qof kastaayey ama culture ha ku salaysnaado ama qofka experiencegiisa aqooneed ha ku salaysnaado ama agekiisa ha ku salaysnaadeen, Dadku markay fekerayaan ashyaada isku si, isku angle iyo isku si wax uma fiiriyaan. Marka perspectiveska in la eego, masalan qofku hadda inaga point of view wuxuu noqon karaa time managementiga, qofku inuu ka eegayo sideebaa ma timeka inaad manage karaysaa ay adiga personal goalska saameyn ugu yeelanaysaa, angleka collaborationka teamka ragga aad maaragtay la shaqayso seebay saameyn ugu yeelanaysaa, family lifekaagii seebay saameyn ugu yeelanaysaa. Waxyaalaha la rabo in lagu point of viewga, angleka aad markaa rabta inaad wax ka fekerto ay tahay inaad ka eegto. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa another angle inaad ka fiiriso. Waa aragteen amhilada lagu soo qaado, waxaa ka mid a mararka qaarkood inuu qof six dhinac ka istaago, qof kalena dhanka kale markuu istaago uu u qaato nine inay tahay, kana inuu six yahay. Waa different points of view. Qofku marka mararka qaarkood hal wax iyadoo loo wada jeedo ayaa waxaa laga yaabaa in ay macaani kala duwan dadka usoo kala baxdo. Marka point of viewga aad ku dhisayso thinkingkaaga isaguna waa muhiim. Marka sideedda element taqriiban waa elementska la rabo inuu thinking kasta ama feker kasta uu yeesho si loogu tilmaami karo fekerkaas inuu yahay critical, inuu yahay si loogu tilmaami karo, right? Marka dimensionka kale waxaanu niri one dimension ama hal cabir oo uu leeyahay critical thinkingku waa in la fahmo waa maxay yani elementska uu ka kooban yahay fikirka la rabo inuu ka koobnaado. Sideed element baynu sheegnay oo masalan purpose u ah, ujeedda inay jirto, su-aal inay jirto qofku isweydiinayo, information inuu jiro iyo evidence qofku wax ku dhisayo, interpretation inuu jiro. Waxyaalahaas o dhan markaynu soo aragnay, hadda marka cabirka kale iyo dimensionka kale critical thinking uu leeyahay, dabcan waxaan mar kale isxasuusinaynaa mawduucan oo dhan waxaan ku dhisaynaa frameworka aynu u bixinay Paul Elder Framework, oo ay u baahan tahay inaad ku dhistaan. Halkan su-aal baan umalaynaya qof baa soo qoray, inaan arko way ugu fiicnaan lahayd haddii uu cod ahaan u weydiin karo. Cabdiraxmaan Macalin Alcadaala, su-aashaadu hoos arino. Waxaa kala garan la'ahay in aad Soomaali miiran hadalka u jeedinaysid iyo inaad dad isku dara kala luuqada u jeedinaysid. Alright, sorry. Yani waa laga yaabaa, waa run in kelimaadka xoogoodu ay noqdeen in badan oo ka mid a English. Aad baan runtii uga cudaaranayaa, sababtoo ah marar fara badan ereyada bilowgii hore inaan tilmaamay baan moodayey. Ereyada yani cilmiga in badan oo ka mida af Soomaali in loo helaa waa adag tahay run ahaantii. Marka waxay u baahnaanaysaa marka in ereyga maxaa laga wadaa oo kale la isweydiiyo oo ay su-aal ay dhalato. Hadda nafteeda reasoning kan sheegnay oo kale, hadda reason af Soomaali maxaa loo hayaa? Yani waa runtii way adag tahay. Critical markaan leenahay, af Soomaali maxaa laga wadaa? Carabi oo kale hadda critical thinkingku التفكير النقدي mararka qaarkood waa lagu magacaaba, laakiin kelmad Soomaaliya u dhiganta toolmoon baa hadda aynu isticmaalnay markaynu mawduuca nashrinaynay ama iclaaminaynay. Marka kelmadda toolmoon maxay macnaheedu tahay? Haddii qof hadda fasiri karo iyo af Soomaaliga caadiga si loo isticmaalo, waxaas waa tolmoon yahay, waa saas, yani ilaa intee buu ku habboon yahay? Marka run ahaantii waa ka cudaaranayaa inaan ereyo badan oo English isticmaalayo, sababta mawduucii af Soomaali ku habboon in la helaa runtii way adag tahay, aad bay u adag tahay. Haddii dadka qaar ii faa'iideyn karaanna waa soo dhoweynaya. Hadda waxyaalaha criticalka waxaa ka mid a muhiimka ah concept oo kale. Hadda marka la leeyahay concept, Soomaali maxaa lagu fasiri karaa? Fikrad lama oran karo. Maxaan ku rahdaa? Yani runtii aad bay u adag tahay. Yani haddii xataa aan isku dayo inaan wixii Soomaali ka wada dhigo, way adag tahay. Marka aad baan uga cudaaranaya haddii aan ereyo badan oo aan Soomaaliya aan isticmaalo, laakiin waa isku dayaya haddii su-aali ka dhalato inaan fasiraad iyo tusaalayaal aan ka bixiyo, insha Allahu tacala. Fursadaas waa wada haysataan. Qofku inuu caadi u hadlana waa jeclaan lahaa. Qoraalka inaan mararka qaarkood arag baa laga yaabaa.
Okay, mawduuceena marka usoo noqono, waxaanu nidhi fikirkan aynu u bixinay critical thinking wuxuu saddex cabir buu leeyahay. Cabir ka mida waxaanu nidhi waa fikirka maxaa la rabaa inuu ka koobnaado naftigiisu, oonu sideed waxyaalood ku tilmaanay. Cabirka labaadi waa standardskii aynu nidhi, halbeegyadii caalamiga ahaa. Halbeegyadii caalamiga ahaa ee aynu nidhi waa in lagu cabiro isla sideedan waxyaalood in lagu cabiro. Halbeegyadaas marka iyaguna taqriiban waa sideed kale oo iyaguna taqriiban waa sideed kale oo standardska, yani qofku qualityga iyo tayada fikirka bay halbeeg u yihiin. Yani qofku fikirku inuu ka koobnaado sideedaa waxyaalood waa la fahmay. Isla markaana tayada fikirka maxaa lagu cabirayaa? Waxaa lagu cabiraya halbeegyada tan oo loo bixiyey, maxaan ku rahdaa, universal standards ama halbeegyo caalami ah oo cabiraya fikirkaasi ilaa inteebaa qualitygiisu uu maaragtay ama tayadiisu ay sarreysaa. Leanna waxaan rabnaa hadhow inaanu judge garayno, nidhaahno, xukunno fikirkaasi allayla waxaa la oran karaa waa critical thinking inuu yahay baa la cabiri kara. Marka sideedan waxyaalood waxaa ka mid ah masalan dhowr cabir haddaan kasoo qaadana ama sideedda aan wada sheegno. Clarity. Clarity waxa weeyaan wixii inuu cad yahay. Qofku waa inuu tusaale keen haddii la yidhahdo tusaale bixin karo, tusaale keen haddii la yidhaahdo tusaale bixin karo, sharaxaad ziyaadaha keen uu sharaxi karo. Yani wixii markii uu haddaadan tusaale bixin karin, then fikirkaagu lama oran karo waa fikir critical. Waa inuu qofku wixii uu tusaale bixin karo. Accuracyga waa in ilaa inteebu waxaan run yahay oo wax saxan uu yahayna qofku waa inuu u keeni karo evidence. Precisionka isaguna waa cabir kale oo macnihiisu uu yahay qofku inuu wuxuu uu yahay wax xadidan. Qofku waa inuu yahay. Hadduu qofku iska yidhaahdo waxaan rabaa nafteeda inaan horo mariyo, wax xadidan maaha. Laakiin qofku markuu yidhaahdo waxaan rabaa maalinkii intaas oo page ama bog inaan akhriyo, waa wax specific ah. Markaasoo kale waxa waa standard mucayan oo meet garaynaya. Waxaa kaloo ka mid ah standardska waxa loo yaqaano masalan relevancy baa ka mid ah, ilaa intee buu calaaqa la leeyahay yani mawduucii laga hadlayey decisionkaaga ama depth baa ka mid ah, ilaa intee qofku factor baad ama baad isticmaalaysaa. Masalan intee angle breadth, intee angle baad ka fiirin kartaa. Logic waa inay waxaa isku aadan yihiin, yani daliilkaa isticmaalayso, evidence aad keenayso iyo decisionka ama khayaarka aad samaysanayso ilaa intee bay isleeyihiin ama iswaafaqsan yihiin. Mid kale waa significant. Marka standardskan runtii waxaa la rabaa in lagu dabaqo standardskan sideedii waxyaalood ee uu ka koobnaa fekerka uu ka koobnaa. Markii aad haddii standardskaasi laga helo ama ay yani ay waafaqaan, markaasaa waxaa la oranayaa allelehe fikirkaasi waa fikir la oran karo waa critical thinking la oran karo. Haddii marka uu buuxiyo standardskaasi, waxaa la ictiraafayaa in qualityga fikirkaagu uu sarreeyo, isla markaana waxay hadhow qofka at the end ay ka dhigaysaa qofku inuu yeesho waxa intellectual traits oo cabirkii saddexaad ah oo isaguna ilaa sideed waxyaalood ah inuu yeesho. Okay, carabi in la isticmaalo mararka qaarkood, yes, insha Allahu tacaala. Wixii ereyada qaarkood oo dadku carabi si wada yaqaanin aanan fahamsanayn. Marka aan idin siiyo fursad aad su'aalo toosa aad ku weydiin kartaan intii aan iska sii wadi lahaa. Timeku hadda almost half an hour waa dhaafnaan u malaynaya. Marka floorka aan idin siiyo marka insha Allahu taala inta hadda ka dambeeya su'aalo aan u bedelo. Su'aalahaas insha Allahu tacaala mawduucu uu ku sii sahlanaan doonaa inuu more af Soomaali uu noqdo ama tusaalayaal aan ka bixin karno, fahamkuna uu kasii waasacsanaan karo. Marka fadl, su'aalaha idinkan hadda idin siinaya doorkiina insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, maasha Allah, doctor. Su-aalihiin furi doonaa, ka waran dhowr daqiiqo, sacaadu doctor?
Ha, si fiican.
Su-aalo ma furnaa, doctor, dhowr daqiiqo?
Yes, waxaan rabaa inay dadku more interaction inuu yeesho oo su-aalo open ah, wixii mawduuca ku saabsan, maxaa laga fahmay, maxaan waadix ahayn, in su-aalaha qof kasta u fur yahay, insha Allahu taala.
Waxaan soo dhaweynayaa Mahdi baan soo dhaweynaya, su-aal ku saabsan darsigii caawa aynu qaadanay, critical thinking. Kusoo dhawora, waqtiguu yari, doctorka inaynu uga faa'iideyno, ka faa'iidaysano. Mahdi baa gacan taagaya. Axmed Gurey, Khadar Cabdilaahi, soo dhawaada, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Toos u weydiiya walaal su-aashaada.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Iyo xagga ka soo hadlaysa.
Waan salaamaya ustaadka. Su-aasha qabo waxa weeye su-aal yar oo igu taagan oo caqabada ah. Tusaale oo kale, waxaa jira qofka caqabado, waxyaabo caado u ah oo nafsiyan aan u wanaagsanayn baa jira. Marka waxyaabahaas caadada oo kale, waxaa layaabaha laga hortagayo, waxaan filaya mawduuciina ka baxay baan filaya. Su-aasheeda waa intaas.
Yani haddii aan waa runa, mawduuc hadda aad buu uga fog yahay. Waa fiicnaan lahayd in wax ku saabsan yani fekerka iyo khaasatan critical thinkingka inay su-aaluhu u bataan mawduuca naftigiisa. Haddii dadku ay note qaateen, meelihii laga yaabay inay fahmi waayeen ama ku adkaada, inay su-aal ka keeni karaan, ama haddii qofku uu yeelanayo inuu waasiciyo oo waxyaalo aan anigu af Soomaali aana ku aqoon inuu af Soomaali ku sheegi karo, aad bay runtii u fiicnaan lahayd. Marka mawduucaaga waxaad moodaa inay tahay haddii aan leeyahay habit mucayana ama caado mucayana, caadadaas sidee baan u jebin karaa baan u fahmay inay tahay. Noocay rabtaba habitkaasi runtii ha noqdo. Hadday sidaa u saxan tahay, saasaan u fahmay inay tahay, saasay u saxan tahay yani.
Haa ustaad, saas waay.
Yes, badanaa yani habitka waxaa jira duruufo ku xeeran oo qofka inuu wixii inuu sameeyo ku kalifayo. Marka qodobka koowaad qofku ku jebin karaa waxa weeyaan waxyaalaha qofka laga yaabo inay caadadaas habitka ay af Soomaali waxa weeyaan de inay triggering, inay triggerayaan. Waxa weeye macnaheedu inay waxa qofka ku bixiyaan. Tusaale ahaan, masalan, qofku haddii uu dee sigaaryo cab yahay, hadduu soo agmaro dukaankii sigaarka lagu gadeeyey, dee sigaarka waa gadanaya, soo ma garan? Qofku haddii uu habitkiisu yahay inuu addicted ku yahay social media wax la midkaa, waa inuu cyclekii jebiyo waxyaalihii ku bixinayo. Wuxuu samayn karaa inuu mobilkii damiyo markuu quraan aqrinayo, ama uu qol kala geeyo, qolka uu maaragtay shaqada ku qabsanaya maahane, silent uu ka dhigo. Yani muhiimaddu waxay tahay habitkan waxbaa push garaynaya, yani oo sii feed garaynaya, oo feed garayn waxaan ka wadnaa habitkan waxbaa quudinaya, waxbaa quudinaya. Marka tallaabada koowaad waxay tahay inuu waxyaalaha quudinaya in uu qofku uu jebiyo, meesha uu ka saaro. Waa aragtan hadda waxyaalo badan oo diinta naftigeeduba wax badan ka buuxaan iyo shareecada. Qofku waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo daraa'icda, sadu daraa'ic wax la yidhaha jira, sadu daraa'ic oo dariicada shayga kan qofka gaarsiinaysa in dariicadii meesha laga saaro. Waa aragteen waxyaalaha akhlaaqiyaadka, waxay indhaha hala laabo, dadku hays astureen, yaan khalwo la samaynin, yaan waxyaalahaasoo dhami waa channelska qofka inuu wax mucayana uu ku dhaqaaqo quudinayo weeye. Marka waxaa la rabaa in channelska lasoo xiro, waddooyinka in lasoo awdo. Wax kastoo marka caadada kugu bixinayay wadaba ay tahay, waa in leanna caadadu waxay ka timaadaa action qofku uu joogteeyey bay ka timaadaa. Haddii la yidhaha waxaas waa caado ama waa habit, Waa wax regular noqday, qofka normal u noqday, uu la qabsaday. Marka waxyaalihii gaarsiinayo dhan waa inuu qofku uu geliyo. Wuxuu kaloo u baahan yahay discipline. Discipline waxa weeyaan qofku inuu yeesho nidaam aanu jebinayn. Subaxdii waa inaan marka xilligaa kacaa, no matter what. Yani wax kasta waa inaan xilligaa kaco, waa inaan Qur-aan akhriyo. Haddii doonaan hal page ha noqdo, haddii aan page ka caajiso, ugu yaraan waa inaan laba sadar akhriyo. Yani ugu yaraan waa inaan laba sadar akhriyo. Yani qofku waa inuu discipline aanu marnaba jebinayn waa inuu yeesho. Waxyaalaha marka kugu saacideeya inaad cyclekii aad jebisa bay ka mid tahay. Marka I think inay intaas help garayn karto ilaa xad inuu mawduucu isu bedelo, xoogaa kii hore aad uga baxo baan diidaya. Waa maasanta.
Waxaan soo dhaweynayaa qofka ku xiga gacanta taagaya, Muscad Alxarawi, Mucaad, Cabdalla Daahir.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhow, su-aashaada toos iyo meesha ka soo hadlaysa.
Waxaan ka hadlayaa Hargeysaan ka soo hadlayaa, Hargeysaan joogaa. Doctorka aad baa u salaamayaa. Doctorka waxaan weydiin lahaa markii bilowgii hore qaabka fikirka la tijinayey, frameka guud iyo qaabka uu u dhisnaa waxay ahayd saddex qodob inay ku dhisnayd baan filaya. Qodobkooda waxay ahayd waxyaabaha fikirka uu ka kooban yahay oo sideed qodob ahayd. Qodobka labaadna waxay ahayd halbeegyada lagu cabirayo fikirka. Marka waxaan jeclaa qodobkii saddexaad talow wuxuu ahaa, hadduu idhaafay haddii kaleba kusoo dhawood. Allah yubaarak fiik.
Good. Yani qodobka saddexaad, in fact, aad maana sharixin. Qodobka saddexaad waxaa leeyahay intellectual traits, oo ah sifaadka, virtueska iyo fadaa'isha uu qofku yeelanayo markii labada qodob hore la helo. Masalan, waxaa ka mid a qofkaasi inuu uu leeyahay intellectual integrity, qofku inuu leeyahay wax leeyahay humility, qofku masalan inuu leeyahay empathy, autonomy, courage, fair mindedness, qofkaasi inuu yahay qof yani maskaxiyan maskax furan inuu yahay, oo mid walbana runtii u baahan inaan tusaalayaal ka bixino, sharaxno masalan. Marka waa run oo aad baan usoo gaabiyey kaas, oo waxa weeyaan waa qofku inuu yeesho yani traits. Yani traits waxa weeyaan sifaad mucayana qofkii buu ku kasbanayaa markii uu standardska uu ku dabaqo elements of reasoning. Qofkii waxay gaarsiinaysaa inuu qualityga thinkingkiisa uu kor u kaco, isla markaana uu yeesho, maxaan ku rahdaa, sifooyinka noocaas oo kale ah qofku inuu yeesho.
Allah yubaarak fiik. Waxaan jeclaan lahaa inaad laba ama hal marjic noo sheegi karto insha Allahu tacaala. Kulli kitaabkii hore التفكير السريع والبطيء كل carabi waan ku akhriya, kaas waan arkay. Kuwa kale haddaad noogu dari karto insha Allah, maraajic kale insha Allah.
Kan haddii aad Google garayso Paul Elder framework, yani aad baad material aad u fara badan oo ama buwaag ama articles ama internetka aad ugu helaysaa. Paul Elder framework oo hadda aynu ku dhisaynay mawduucenan xoogiisa waa critical thinking aad wax uga qoray. Marka isagana runtii waa idinku boorin lahayaa.
Allah yubaarak fiik.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Tafadal, soo dhow walaal.
Waxaan salaamayaa Doctor Maxamuud, aad baan u salaamayaa doctor, aad baan u mahadsan tahay. Inkasta oo topic isagoo socda aan kasoo qayb qaatay. Dabcan maadaama ay tahay critical thinkingka, aniga aragtideeda ahaan haddaan ku darsado aragtida marka hore, qofku inuu si xasaasi ah yani u fikero, yani xasaasi ah, yani hypothesis ku salaysan oo kaleeto oo waaqici ah, si hadhowto ma aragtay loo gaaray miro saxa oo qofka ma aragtay yani uu ku raaxaysto gurashadeeda. Taas waa taas. Su-aasha haddaa u gudbo waxa weeye, doctor, see bay u saameyn kartaa hab fikirkeena toolmoon haddaan baxtaa dhahno, yani qofka haddii uu yani uu kula laabto artificial intelligencega, annagoo og sanadka hadda u dambeeyey yani in AI-ga guul weyn laga soo hooyey oo kaleeto, oo haddana bii'adii bulshadii hadhowtana uu saameyn ku yeelan karo. Marka see buu u saameyn karaa? Maxaa caqabada oo ka dhalan kara haddii yani qofkii uu la aado fikirkiisii artificial intelligencega? Aad baan ku salaamaya, doctor.
Maasha Allah. Runtii artificial intelligencegu waa technology aad u muhiima, loona baahan yahay cid kasta hadda inay barato, isticmaashana.
Yani maaha macnaheedu qofku hadduu artificial intelligence isticmaalo in thinkingkii iyo fekerkii uu ka guurayo. Waa tool artificial intelligence. Wax rubbishana qofka waa uu siin karaa, wax macnolana waa usoo saari karaa qofka. Marka waxay ku xiran tahay qofkani suu waxa uu rabo u yaqaano, uu analyze garayn karo. Mararka qaarkood waxyaala khaldan buu ku siinayaa, wuxuu ku siinayaa reference aan jirin, xog uu isagu iska abuuray. Marka waa inuu yahay qof kala guri kara oo kala muuqali kara oo qiimayn kara. Ogow, yani thinkingku wuxuu leeyahay levels buu leeyahay. Qaaliban dadka markii ay mustawa jaamacadeed joogaan iyo level oo higher level oo thinking baa laga qofka laga malaynaya. Waxyaalana waxa weeyaan waa level hoose, oo masalan qofku inuu information intuu xifdiyo uu soo celin karo, inuu maaragtay fahmi karo wixii loo sheego. Waxyaalana qofku waa inuu kala guri karo oo xogti intuu kala jejebsho say calaaqa u leeyihiin uu fahmi karo, intuu isu geeyo uu xog kale ka soo saari karo, maxaan ku rahdaa, qiimayn karo ilaa maarata xogtani yani say muhiim u tahay, si aanay muhiim u ahayn. Qofku waa tool un ka mid ah artificial intelligence, yani toolasha ka mid ah. Waagi hore waa ogeyd dadka architectiga ahi waxay isticmaali jireen gacan bay wax ku sawiri jireen markay rabaan inay ku sawiraan aqalna ku dhisaan iyo wax la midka. Qofku marka inuu isticmaalo software AutoCAD iyo wax la midka ahi inay horumariso qofkii art xirfadiisii maahana wax u dhimi mayso. Gacan baan wax ku qori jirnay awal iyo qalin warqad baan wax ku qori jirnay. Waxaynu hadda wax ku qoraynaa computer baynu isticmaalaynaa oo software ama application Word baad wax ku qoraysaa. Wax u dhimi mayso yani xirfadaadii wax qoritaan inay hormariso maahan. Communicationka waagi hore dee halow halow iyo hadda waa inaga live Telegram u isticmaalayna inagoo oo meelo kala duwan joogna. Wax u dhimi mayso levelkani communicationka inay horumariso maahan. Marka AI-gu waa tool runtii, AI keliya maahane, augmented reality. Hadda waxaa jira mararka qaarkood technologyga aad baan u daneeyaa runtii. Conferenceyo lagu qabto hadda Dubai oo kale sanad walba oo GITEX qolli caalamka dhan technology companiesku ay yimaadaan, ilaa laba jeer baan ka qayb galay. Technologiyada qaarkood lasoo bandhigayo waad la yaabaysaa runtii ilaa inta ay xawliga iyo say adduunku u horumarsan yihiin. Marka qofku inuu technologyga ka hara lama rabo. Technologygu waa inuu inoo adeego, waa inuu kuu adeego adiga oo aad ku gaarto dantii adiga aad lahayd, waa inaad ku gaartid. Waa inuusan isaga ku adeegsan. Innagu Soomaali ahaan inta badan technologyga waana isticmaalnaa, laakiin darafyada socializingka oo weliba yani anaad u fiicnayn baynu ka adeegsanaa. Qofka waxaa arkaysaa 24 online, mobile smartphone ku dambeeyey wata, haddana aan basic office applications aan adeegsan karin. Marka waa problems iyo hagitaan la'aan iyo wax ku yimi weeye. Marka waxaan ka wadaa AI-gu hadda ardadoo kale mararka qaarkood waxaa jira sistemyo lagu check gareeyo plagiarismka. Waxaan qofku isagaa qoray mise internetku kala soo baxay mise AI baa u qoray. Yani hadda sistemyo lagu check gareeyaa jira oo iyagu waxaan qofku uu qoray ma wax uu intuu ChatGPT weydiiyey dhalarag wuxuu soo qoray keliya miyuu iska keenay, mise in fact emotion mala waxyaala badan baa. Waa simple in wuxuu mashiin qoray iyo qof wuxuu qoray marra isku mid ma noqon karaan, marra isku mid ma noqon karaan. Marka runtii waa tool u baahan inuu ku saacido, laakiin aan bedelayn marna levelkii intellectual thinkingkii qofka laga rabay inuu yeesho, inuu de standardkiibu kor u qaadayo. Dadkii awal yani haddii la aqbali jiray markii la yidhaha assignment qofkaa soo diyaari ama soo qor, haddii level mucayana la aqbali jiray, hadda toolkan AI wuxuu keenayaa levelkii wax ka sarreeya in qofkii laga rabo, maadaama wixii hoosoo dhami uu qaban karo mashiinkani, adiga levelka lagaama rabo. Marka waa more challenge in fact. Wixii ku challenge garayaana waxay waasicinayaan fekerkaaga iyo skillskaaga, boundarygaaga bay waasicinayaan.
Waxaan rabay inaan weydiiyo doctorka. Waa u mahadcelinayaa cashiradan iyo qoraalada oo waxaa kala socdaa Facebook, wax badanaan ka faa'iiday. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo, cashirka gadaalaan kasoo gaaray, laakiin waxaan rabay inaan weydiiyo Arrin oo laga yara dhawaajiyey oo ahayd sida oo loo turjumayo kalimaadka, maadaama ay adag tahay in mararka qaar Soomaaliga lagu helo. Waxaa aan laftirkeyga akhriskaa jeclahay, bugaagta akhriyaa. Marka waxaa mar walba jeclahay inaa yacni waxaas aan ku akhriyay luuqadaha kale bal inaan isku dayo inaa wax ka qoro, dadkayga la wadaago. Sida hadda doctorka uu sheegay, aaday iigu adkaataa mararka qaar markaan isku dayo wixii aa keeni waayo, waxaa waa ka caajisa, faraha ka qaada. Marka sidee yacni marka hore aa arrintaas uga gudbi karaa, oo maadaama doctorka qoraaladiisa ah oo la socdo, maasha Allah, si fiican uu u qoro, sideena u joogteyn karaa haddaan jeclahay inaa wax qoro oo yacni aan waxaan bartay dadka ula gudbiyo qoraal ahaan?
Salaam Farxaad, baa mahadsan tahay. Run ahaantii, markii ereyga aanu Soomaaliga ku jirin in af Soomaali loo sameeyo way adag tahay haddii aanay jirin yani guddi af Soomaali oo baahinaya, channel yani rasmiyeynaya. Waagi hore hadda waa aragtay bugaagta Soomaaliga manhajta lagu qoray. Iskuulka waxaa dhici karta inaanu erey aanaan weligay isticmaalin ama aanan maqal inaanu ku maqallo oo saa hadhow imtixaankii iyo wixii ku gallo. Wuxuu ku egyahay ereygaasi intaas maadadaas wuu ku egyahay iyo imtixaankaa keliya ku egyahay, nolosha caadiga calaaqa lama leh. Marka haddii qofku uu erey isagu iska abuurto, hadda goor mar baan bugaag qoray compuutera, intaan Soomaalida bugaagta aad u qorinba af Soomaali buu ahaa runtii, Word iyo Excel iyo taqriiban waxay ahayd dhowr iyo 20 sano ka hor waa yani waayadii uu soo baxay user yani graphicskan Windows 95, Windows yani 98, 2000, waayadaasaan buu ka qoray. Marka waxaa aad u adkayd in dee waa computer, dadku Soomaali ma yaqaano, in aad haddaad Soomaali adiga aad rabto ku bedeshay dadkii faa'iido yeelanayo buuggii. Waxaan marka isku dayay inaan erayadii cilmigaasooda u daayo oon ahaa masalan waxaad furtaa liiska file, kadibna waxaad riixdaa, maxaan ku rahdaa, open riix, soo ma garan? Kadib waxaa kuu soo baxaya save ku dhufo. Yani af Soomaali wey waxa qoraalku, laakiin ereyada cilmiga waa sidoodii, laanna qof computer markuu hor fadhiisto af Soomaali uma jeedo, wuxuu u jeedaa file, wuxuu u jeedaa open, wuxuu u jeedaa save. Marka haddii laakiin erayo anigu jeebkayga aan ka aliftay aan ku bedeli lahaa, way adkaanaysaa inuu meaning samayso ama ay macno samayso. Marka runtii af Soomaaliga waa qaas. Hadda waxaan u jeedin daraasa ka soo bandhigay shalay mise doraad af Soomaaliga iyo waxaan dabagalay ilaa 20,000 oo erey oo Soomaaliya. Wuxuu isku dayay ereyada, ereyo badan oo Carabi ilaa 400 oo erey taqriiban iyo wax ka badan buu sheegay oo Carabiga sidooda Soomaaliya loogu isticmaalo oo aan af Soomaali lahayn, bedel af Soomaali aan lahayn, oo kuwa xataa siyaasadda u badan tahay, wasaarad iyo wasiir iyo dowlad iyo dastuur iyo wax la midka, af Soomaali bedela ma leh, sidiis baa marka loo laqay loogu isticmaalay. Qaar waxaa jira labadaba le, laakiin labadiiba si siban loo isticmaalo, sida saaxiib iyo jaalle iyo wax lamidka. Runtii daraasad aan u bogay beedo cilmiga. Marka waxaan ka wadaa ereyo badan haddii anigu aan erey aan hadda toolmoon oo kale haddaan ku magacaabo critical, oo qofkii Soomaaliga ahaa aan luqadda kala aqoon aanu ka fahmayn in toolmoon laga wado critical macnaha ay u jirto, then waa erey aad iska abuuratay adigu, waxba ka tarjami mayo kale. Xaqiiqdii marka waxay u baahan tahay tasqiif in lagu sameeyo dadka oo ereya Soomaaliya inta loo helo. Luqadeennu waa qaasir, waa luqad aad u kooban, dhinacna qani bay ka tahay wixii dhaqanka miyiga iyo ku saabsan iyo xoolaha iyo qani bay ka tahay, laakiin wixii magaalo iyo diin iyo ku saabsan qaasir bay ka tahay. Marka waa wax u baahan juhdi fara badan iyo in la horumariyo u baahan, laakiin hal qof iyo laba wuxuu samayn kara maaha.
Su-aasha ugu dambeysa waxaan siinayaa Cabdalla Mansuuri. Soo dhowo walaal Cabdalla.
Asalaamu calaykum doctor, salaamaya injineer Maxaa Xaajina waan salaamaya sida wanaagsan ayuu noogu daadihinaya barnaamijka. Waan soo koobayaa doctor, waxaan ku weydiinayaa kulley mawduuc aad u qiimo badan baad nooga faaloonaysa oo critical thinking ama tafkiir naqdi ah. Si guud baad uga hadashay ama yani qof kastuu yani fikirkiisa uga dhigi karayo mid critical thinking ah ama fikir tolmoon oo wanaagsan uga dhigi karayo. Laakiin waxaa laga yaabaa in badanaa arday loo badan yahay oo waxbarasho lagu dhex jiro. Dabcan de waxbarashaduna ma dhammaato oo qofba heer uu ka joogo. Marka waxaan isweydiinayay sidee aynu critical thinkingka u dhex keeni karnaa waxbarashadeena, innagoo arkanaa Bloom's taxonomyga marka uu ka sheekeynayo inuu lix qodob uu dhigay marka qofku doonayo inuu wax barto, oo tusaalahaan kale hadduu kaga bilaabay atadakur ama rememberingka, uu fahamkii ku xisiiyey oo tadbiiqii ku xisiiyey. Saddexdaas inaynu aad u isticmaalna inagu Soomaali ahaan Oo inaga maqantay saddexdaan soo karaya aad bay xiriir ula leedahay critical thinking, oo ay ka mid tahay analyzingkii, evaluationkii iyo creatingkii, ama التحليل والتقويم والابتكار. Marka saddexdaa qodob way naga maqan yihiin, macallimiinteenu ma isticmaalaan, manhajkeena kuma jirto. Saa daraaddeed, sidee critical thinkingka aynu u dhex keeni karnaa yani waxbarashadeena? Waa su-aal weeyaan. Su-aasha labaad waxa weeyaan aan ku dari lahaa, anoo ka faa'iidaysanaya aqoontaada iyo runtii mawduucan aadka u qiimaha badan oo si xeel dheer uga faalootid, siduu qofku u isticmaali karaya critical thinking markuu wax akhrisanayo? Yani tusaalaan buug buu akhrisanayaa, qofka buugga akhrisanaya ama qofka uu buuggiisa akhrisanayo wuxuu kusoo gudbinayaa fikir. Mawduucan waxaa laga yaabaa inuu afkaartiisa ku dhex gudbinayo. Marka siduu qofku critical thinking u isticmaali karayo, ka qaadanayo wixii muhiimka, wixii qofkan uu ku dhex darsaday ina isaga shiili karayo oo meel isaga saari karayo? Aad u mahadsan.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, akhi Cabdallah Mansuuri. Run ahaantii Bloom's taxonomy si fiican baad u asiibtay. Waxay tilmaamaysaa levels of learning, qofku mustawaha qofka waxbarashada ay tahay hadba uu ka joogo. Waxaa ugu hooseeya qofku inuu factual recall, yani inuu qofku ama wax xifdin karo. Marka innaguna mararka qaarkood aqoontaba waxaynu naqaana qofkaas inuu waxa xifdisan yahay, waana levelka ugu hooseeya. Ilaa lix level weeye. Marka levelada hoosoo dhami ilaa mustawa primary ilaa almost mid secondary waa loogu talagalay in ay ku salaysnaato, oo qofka waxa loo dhigo waa inuu yani haddii la weydiiyo uu sheegi karo, waxaa list garayn karo, waxa maxaa laga wadaa uu fahmi karo, comprehensionkii samayn karo, inuu marka qaarkood application ku samayn karo, tadbiiqin karo. Yani waa levelskaas. Laakiin wixii intaa ka sarreeya, mustawa tertiary haddii la gaaro, waa inuu qofku learningka levelkiisu kor u kaco oo uu isticmaali karo critical thinking. That's the whole issue. Inuu qofku markuu level mustawa jaamacadeed joogo waa inuu fakarkiisa uu noqon karo qof wax analyze garayn karaa, taxliilin karaa, qof wax qiimayn kara waa inuu noqdo. Waa inuu noqdaa qof wax yani inshaa leh oo synthesizing samayn kara. Waxay ku imaanaysaa in loo diro inuu assignment sameeyo, inuu wax soo qoro, inuu macalinka challenge garayn karo, in mararka qaarkood haddana maraan jaamacad ka dhigi jiray Ingiriiska, in fact waxaan isticmaali mararka qaarkood wax la yidhahdo flip class. Flip class waxaa laga wadaa materialkii aad dhigaysay online platform baad gelinaysaa, ardaygu access u leeyahay. Marka aad gelisidna ardaygu isaga akhrisanaya, uma baahnid inaad materialka sharaxdid. Classka markaad timaado waxaad samaynaysaan, waad ka discuss garaynaysaan oo keliya. Su-aala hadduu qabo, adigu su-aala inaad ka weydiiso, in discussion buu noqonaya. Qofku materialkii online bay ku jiraan, isagaa lecture la soo degaya. Marka mustawa markii la inaga problemka dee Soomaaliya oo kala haysataa, Somaliland ama whatever, mushkilana haysataa waxay tahay levelkii institutionskii waxbarashada ee sare baa mustawa ahaan haddana secondary level dhinac ka ah, oo luqadii baa dadkii ku adag, materialka isticmaalayo, I don't know. Marka runtii waxa ugu muhiimsan ee jaamacadda la rabo qofku inuu ka bartaba waa critical thinking, inuu waxbarasho ku abala buug markay tahay inaad akhrinaysid. Masalada labaad, qofku waa inuu qofka buuggiisa akhrinayo uu la yeelanayo wadahadal iyo dood, iyo inuu waxaan uu qorayo aanu iska liqin, uu taxliilin karo muxuu ku dhisay, daliilkan uu qofkani keenayo daliil saxan ma yahay, ma sugan yahay, wuxuu soo xigtay, mararka qaarkood cidduu soo xigtay inuu dabageli karo. Waa critical thinking, qofku inuu wixii furfuri karo, qiimeyn karo, reflection ku samayn karo, dul istaagi karo. Waxyaalaha runtii la rabo dhan waa muhiim. Haddaadan taa samayn, akhriskaagu wax macnaa ma samaynayo.